بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Yaa dhisay sadkii Yaajuuj iyo Maajuuj? Waxaa dhisay Dulqarnayn. Muxuu Ilaahay ugu bishaareeyey Sayidinaa Zakariya calayhi salaam? Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey wiil magaciisa la yidhaha Yaxya calayhi salaam. Waa suuradee suuradda ku dhammaata aayad kastaa xarafka siin? Waa suuratu Qul acuudu birabbi nnaas. Meeqa ka hor baa Qur-aanka lagu sheegay Ramadaan? Waxaa lagu sheegay hal mar oo Suuratulbaqara. Waa suuradee suuradda lagu magacaabo suuraddii Nebiga? Waa Suuratu Taxriim. Muxuu yahay xukunka qofkii maaragtay xaaskiisa uga dhiga meher inuu Qur'aanka baro? Waa bannaan tahay arrintaasu. Ducada Qur-aanka lainoogu sheegay yaa ku ducaystay? Ducadaasoo ahayd: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, rabbi ijcal haada albalada aaminan. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aayadee ku tusinaysay in waalidka baari loo noqdo? Waa aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Tumaa tidhi waxaan la ooyayaa waxyigii samadaa go'ay? Waxay ahayd Ummu Aymana oo Nabiga dhaqaalin jirta calayhi salaatu wasalaam. Tumaa loola jeeday aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Sadaqa Allaahu alcadiim. Nebi Ayuub calayhi salaam loola jeeday. Waa suuradee suuradda loo yaqaanay badbaadisu? Waa Suuratulfaatixa weeye. Waa tee tii loo yaqaanay tii Qur'aanka ilaalisay ee xafiday oo ka mid ahayd nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd Xafsa bintu Cumar binu Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee. Kelmadda ciid Qur-aanka meeqo hor baa lagu sheegay? Hal mar baa lagu sheegay oo Suuratulmaa'ida kusoo aroortay. Nabiguu ahaa oo Qur-aanku inooga sheekeeyey nabiga ku hadlay dharabta isagoo ku jira? Waa Sayidinaa Ciisa binu Maryam, Ilaahay raalli ka noqdee. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qolada ugu daran ee cadaawo ah ee muuminiinta cadowga la ah. Kuwaas waa kuwee? Waa Yuhuudda, lacnad ha ku dhacdee. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay yacni quruxda adduunyada. Maxay tahay quruxda adduunyadu? Quruxda adduunyadu waxaa weeyaan waa maalka iyo wiilasha, ama waxaa tidhaahaa maalka iyo caruurta. Insiga iyo jinniga maxaa laga abuuray? Sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay, insiga waxaa laga abuuray dhoobo, jinkana waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii meeqay ahaayeen? Sida Qur-aanka lainoogu sheegay waxay ahaayeen 11. Qur-aanka waxaa lainoogu sheegay dilkii u horreeyey oo dembiga ahaa ee jariimada ahaa ee dhacay suuradee ahayd lainoogu sheegay yuuna ahaa? Waxaa lainoogu sheegay Suuratulmaa'ida. Arrintaasuna waxay ahayd dilkii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil. Ambiyadaasu waa kuwee Qur-aanka loonoogu sheegay, khaasan Suuratul Acraaf? Waa toddobada soo socota. Waxaa weeye Aadam iyo Nuux iyo Huud Iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb iyo Muuse calayhi salaam, Ilahay kulligood raala ka noqdeen. Kitaabkeenna Kororso Aqoontaada Islaamiga yacni mawduucyo kala duwan buu kulansaday. Intii hore waxaan ka sheekeynaynay Qur'aanka iyo qaabkiisii iyo wuxuu ku soo arooray iyo arrimihii adoo Qur-aan ku saabsanaa. Qaybta labaad aan soo qaahayna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkii oo iyagoo su-aal iyo jawaab isugu jira aan soo qaahayna qaybteena labaad, insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Sayida Faatuma oo gabadhii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, goorma ay isguursadeen Sayidina Cali, Ilaahay raali ka noqdeen? Iyadoo meeqa sana jirto Cali guursaday? Waxay jirtay 18 sano. Kuway ahaayeen wiilashii nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray nabiga kabacdi? Kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Ibraahim iyo Cabdullaahi. Kuwuu ah kii u horreeyey ee ku salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamta islaamka? Wuxuu ahaa Abudar Alkhafaari, Ilahay raali ka noqday. Xaasaska nabiga tee u fadli badnayd calayhi salaatu wasalaam? Waxaa u fadli badnayd Khadiija bintu Khuweylid, Ilahay raali ka noqday. Gormay u yimideen wafdigii reer Thaqiifa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxay u yimideen bishii Ramadaan oo sanadku ahaa 9 hijriyada. Masjidka Nabowi ee shariifka goormaa la dhisay? Waxaa la dhisay hijriyadu markay ahayd 1. Sanadkii 10aad ee nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabay sanadkii tiiraanyada. Goormuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam muuminiinta hooyadood Safiya? Safiya wuxuu guursaday yacni 5ta hijriyadu markay ahayd, waa sanadkii shanaad ee hijriyada. Tumay ahayd haashimiyadii u horreysay ee dhashay yacni muslimiinta khaliifadooda? Waxay ahayd Faadimo bintu maaragtay Asad oo ahayd Sayidina Cali hooyadii, Ilaahay raali ka noqday. Sayidina Cali, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu noqday muuminiinta maaragtay yacni madaxdoodii buu noqday oo khaliifatulmuuminiin buu noqday. Goormay dhimatay Khadiija, Ilaahay raali ka noqday? Waxay dhimatay bishii Ramadaan hijriyada ka hor, 3 sano ka hor intaan hijriyada maaragtay. Waxaa loogu magacaabay Cabdullaahi oo wiilkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, yacni kii dayibka ahaa ee daahirka ahaa. Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay wuxuu dhashay yacni nabiga soo bixitaankiisii kabacdi calayhi salaatu wasalaam oo lasoo diray. Waxaad xustaa waxyaalaha u waaweynaa oo nabigu uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin. Waxaa ka mid ahaa xilfigii Faduul ola jiray oo aan ka sheekaynay markaan kasoo shekeehaynay. Isbahaysi fiican buu ahaa xilfigaas. Waxaa kaloo jiray dagaalkii Fujaar. Waxaa kaloo jiray dhismihii Kacbada. Arrimahaasa ka mid ahaa. Nabiga cumrigiisu meequu ahaa markuu dhalay Zaynab iyo Ruqiya? Zaynab markuu dhalay cumrigiisu wuxuu ahaa 30 sano, Ruqiyana wuxuu ahaa 33 sano. Goormaa nabiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelay salaada? Waxaa lagu farad yeelay habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, waa asrihii iyo micraajkii weeyaane. Maxay ahayd ducadii oo nabiga ku ducaynayay ugu ducaynayay muhaajiriinta iyo ansaarta markii godka la qodayay? Ilaahay ou nololi ma jirto nolosha aakhire mooyaane, ee waxaad u dembi dhaaftaa ansaarta iyo muhaajiriinta, Ilaah u dembi dhaaf. Ducaasay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisii tee u horguursatay? Waxaa u horguursaday Zaynab, Ilaahay raalli ka noqdee. Goormay dhimatay muuminiinta hooyadooda Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee? Waxay dhimatay 17kii Ramadaan ee sanadku ahaa 58dii hijriyada. Tay ku tidhi Caaisha: ma arag Ilaahay inta abuuray wax maaragtay nabiga uga eg calayhi salaatu wasalaam, ay xagga hadalka iyo maaragtay dhinacaas. Ay waxay ahayd Faadima bintu Rasuul bay ahayd.
Qoladii u horreysay ee Yuhuudda ahaa ee nabigu Madiine ka raray kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Yuhuuddii reer Bani maaragtay Qinqaac. Sayidina Xasan binu Cali, Ilaahay raali ka noqday, meequu jiray markuu dhintay? Meequu ah cumrigiisu? Cumrigiisu wuxuu ku dhintay 47 sano. Ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaa tihiin waxaa dhulka jooga wixii u khayr badnaa. Kuway ahaayeen kuwaasu? Kuwaas waxay ahaayeen dhacdadii Xudeybiya dadkii joogay bay ahaayeen. Kuwa kii u dambeeyey ee goobjoog ka ahaa beecadii Caqaba ee labaad oo nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii, kii u dambeeye dhintay wuxuu ahaa Jaabir binu Cabdilaahi u ahaa, Ilaahay raalli ka noqday. Nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii loogu bishaareeyey islaamnimadii Cabbaas? Markii loogu bishaareeyey islaamnimadii Cabbaas, wuxuu xoreeyey Abuu Raafic. Ninkii la oran jiray Miqdaad binu Camar meequu u dardaarmay Xasan iyo Xuseen iyo yacni maaragtay muuminiinta hooyooyinkood? Miqdaad binu Camar wuxuu u dardaarmay Xasan iyo Xuseen iyo muuminiinta hooyooyinkood. Xasan iyo Xuseen wuxuu u dardaarmay 36,000 oo dirham. Muuminiinta hooyooyinkoodna mid kasta wuxuu u dardaarmay 7,000 oo dirham in la siiyo. Meeqa sana ka bacdi yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u celiyey gabadhiisii Zaynab ninkeedii Abulcaas binu Rabiic ahaa? Wuxuu u celiyey 6 sano ka bacdi. Ulahankadii la cuskado meeqa ulood buu boqorkii Najaashi nabiga u soo diray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u soo diray saddex ulood calayhi salaatu wasalaam. Ulaha ayuu kala siiyey. Mid wuxuu siiyey Sidina Cumar buu siiyey, midna wuxuu siiyey Cali buu siiyey, midna isagaa la hadhay. Waxaan soo qaahaynaa kutubtii nabiga axaadiistiisa kulmisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaahaynaa magaca kitaabka iyo tirada ku soo aroortay oo axaadiista kitaabkaas. 1, Saxiixulbukhaari, 7563 xadiid. Saxiixi Muslim, 3033 xadiid. 3, Sunan Tirmidi, 3956 xadiid. 4, Sunan Nisaa'i, 5758 xadiid. 5, Sunan Abu Daawuud, 5274 xadiid. 6, Sunan Ibnu Maaja, 4341 xadiid. 7, Sunan Daarimi, 3503 xadiid. 8, Muwada Maalik, 1891 xadiid. 9, Musnad Axmed, 27,746 xadiid. Baaraka Allah fiikum. Sayida Khadiija, Allah u naxariisay, markay dhimatay meeqay ahayd cumrigeedu? Waxay jirtay 65 sano. Naanaysteedu maxay ahayd? Ummu Hindi bay ahayd. Cabdullaahi bin Cabbaas markuu nabigu dhintay meequu jiray? 13 buu jiray. Maalintii Uxud, Xamse binu Cabdilmudalib yaa lala aasay? Waxaa lala aasay Cabdullaahi binu Jaxsh. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Sayidinaa Cumar iyo u xil saaray waraabinta, wuxuu u xil saaray Cabbaas bin Cabdilmudalib. Xasan iyo Xuseen nabigu muxuu ku magacaabi jiray? Yani naanaystooda wuxuu ku magacaabi jiray sayida shabaabi ahliljanna, yacni sayidkii maaragtay dhallinyarada jannada. Zubayr binu Cawaam xaggee nabiga qaraabo ka noqdeen calayhi salaatu wasalaam? Waxay qaraabo ka noqdeen, Zubayr waxaa dhashay nebiga eedadii Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay. Meeqay ahaayeen tiradii maroodiyaasha uu Abraha ugu talagalay inuu Kacbada ku dumiyo? Waxay ahaayeen 13 maroodi bay ahaayeen.
Kuway ahaayeen afartii haystay diintii Sayidina Ibraahim calayhi salaam intii aan nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahaayeen: 1, Waraq binu Noofal; 2, Cabdullaahi binu Jaxash; 3, Cuthmaan binu Xuweyris; 4, Zayd binu Camar binu Nafiil. Xaggay qaraabo ka noqdeen Abi Salamata binu Cabdil Asad nabiga calayhi salaatu wasalaam? Eedadii baa dhashay, naasna way wada nuugeen. Nabigu cumrigiisu meequu ahaa markuu haajiray oo Maka ka tego Madiine aaday? Wuxuu ahaa 53 sano. Faaduma binti Rasuul meeqay nabiga ka dambeysay markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waxay ka dambeysay 6 bilood. Faaduma binti Rasuul meeqay jirtay markay dhimatay? Waxay jirtay 29 sano. Meeqa dagaal buu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan? Wuxuu galay dagaalkii Beder iyo furitaankii Maka. Maxaa loogu magacaabay sanadkuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam sanadkii maroodiga? Waxaa loogu magacaabay Abrahihii xabashida ahaa yaa wuxuu damcay inuu Kacbada dumiyo isagoo ku isticmaalaya ciidan maroodiyaala. Marka sanadkaasuu ahaa. Xasan bin Cali, ilaah raala ka noqday, goormuu dhashay? Wuxuu dhashay bishii Shacbaan, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii afraad ee hijriyada. Goor buu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Zaynab binti Jaxash? Nebigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Khadiijo guursanin maxay ka shaqayn jirtay? Waxay ka shaqayn jirtay tijaarada. Markii Caaisha dhimatay, ilaahay raala ka noqdee, khilaafada islaamka yaa madax ka ahaa? Waxaa madax ka ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ilaahay raala ka noqdee. Abulahab muxuu u xoreeyey Thuwayba oo ahayd qof addoontiisa ahayd? Wuxuu u xoreeyey, waxay ugu bishaaraysay dhalashada wiilkii malaalkii oo ah Moxamed bin Cabdullahi caleyh isalaatu wasalaam. Waa nabiga dhalashadiisii ay ugu bishaaraysay, markaa saas awgeed buu ku xoreeyey. Goorbay dhimatay Safiya bintu Cabdilmutalib oo nebiga eedadiis ahayd? Waxay dhimatay khilaafadii Cumar binu Khadaab, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiic. Nabiga eediyaasha calayhi salaatu wasalaam kuwamay ahaayeen? Kuwii islaamay iyo kuwaan islaamin. Kuwii islaamay waxay ahaayeen Safiya, Arwa iyo Caatika. Kuwa aan islaamin waxay ahaayeen Umu Xakiim, Bara iyo Umayma. Yaa yidhi waxaan arkay wax iga soo baxay, iftiin iga soo baxay, olol iga soo baxay oo iftiimiye dhulka ahay ilaa aan ka arkay Shaam qusuuraheedii? Yaa yidhi hadalkaas? Waxaa yidhi Aamino bintu Wahab oo nebiga hooyadeeda calayhi salaatu wasalaam markii ay nabiga maaragtay uurkiisa ay qaaday. Dagaalkii Tabuuka meequu nebigu ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku nagaaday 50 maalmood. Cuthmaan binu Cafaan, ilaahay raala ka noqday, goor buu guursaday Umu Kaltuun oo nabiga gabadhiisa calayhi salatu wasalaam? Wuxuu guursaday sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaad sheegtaa magacyaashii Madiina Almunawara maaragtay. Waxaa weeye kuwa soo socda: Almadiinatu Almunawara, Yathrib, Tayba, Taaba, Ardulmahjar, Alxasiina, Madiinat Rasuul sala allahu alay wasalam, akalat alqur'aan, akhirat alquraa walbuldaan, Aljaabira, Almubaaraka, Albaara, Alcadraa, Almiskiina, Qaryat Alansaar, dacu Rasuuli sal allahu alay wasalam, jiifkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxyaashii Maka waa meeshii nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Madiinana wuu ku dhintay, Makana wuu ku dhashay nabigu caleyh salaatu wasalaam. Magacayaasheedu waxay ahayd Maka Almukarama, Bakka, Umulquraa, Beledulxaraam, Beytulcatiiq, Alxaatima. Tuma ay ahayd nabiga adeeradii mid ka mida xaaskiisa oo nabiga dhibi jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo xitaa jidka qudaxda u dhigi jirtay? Waxay ahayd Umu Jamiila Arwa bintul Xarbi bay ahayd, xaaskii Abulahab bay ahayd, lacnada ku dhacdee. Nabigu tuu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa markii uu yidhi: "Waxaa ila soo xidhiiri doona oo idinku soo horeyn doona tiina idinku gacan dheer." Ahay tay ahayd taasu? Waxaa Zaynab binti Jaxash, ilaahay raalle ka noqdee. Goormay dhimatay muuminiinta hooyadood Zaynab binti Jaxash? Goormay dhimatay? Waxay dhimatay sanadkii 20aad ee hijriyada. Cimrigeedu Zaynab bintu Jaxash goor meeqay jirtay markii ay dhimatay? Waxay jirtay 53 sano. Muddadu meeqay ahayd ay muuminiinta hooyadood Zaynab bintu Khasiime ay nabiga la noolay calayhi salaatu wasalaam? Muddadu waxay ahayd 8 bilood oo keliya. Tumay ahayd tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sida maaragtay canjeerada maraqa lagu daray ee cuntada uga fiican tahay, yay idinkana idinka fiican tahay haddaad tihiin xaasaskii nabiga"? Taasu tumay ahayd? Caaisha ahayd, ilaa raali ka noqday. Nabigu goormuu guursaday calayhi salaatu wasalaam muuminiinta hooyadood Sawda bintu Damca? Wuxuu guursaday Ramadaan sanadkii 10aad ee nabinimada, markii ay dhimatay Khadiija oo uusan welina Caasho guursanin caleyhi salaatu wasalaam nabigu. Laba gabdhood oo kamid a gabdhihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa waxay xijaabteen bil Ramadaan. Kuwaas kuway ahaayeen? Waxay kala ahaayeen Ruqiya iyo Faaduma. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii ku saabsanaa maaragtay nabiga iyo ahlubeytka iyo arrimahaas maaragtay. Su-aasha kale waxa weeyaan, Sayidina Caaisha, ilaahay raali ka noqdee, meeqay jirtay markii nabigu la aqalgalay? 9 sanay jirtay. Sayida Sawda goormay dhimatay? Waxay dhimatay Shawaal sanadku markuu ahaa 54-tii, khilaafadii Mucaawiya. Yaa ku tukaday muuminiinta hooyadood Xafsa salaadii janaasada? Waxaa ku tukaday Marwaan binulxakam oo amiir ka ahaa Madiina. Tuma ahayd gabadha keliya ee gabdhihii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ee aan waxba dhalin? Waxa ahayd Umu Kalsuum, ilaahay raalli ka noqdee. Muuminiinta hooyadooda Xafsa bintu Cumar meeqay jirtay waqtigay dhimatay? Waxay jirtay 60 sano. Xamse oo nabiga adeerkii ahay, ilaahay raalli ka noqdee, dagaalkii Beder meeqa seefood buu ku dagaalamayey? Dagaalkii Beder wuxuu ku dagaalamayay Xamse laba seefood. Xaaskeed ahayd xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caruurta oo dhan u dhashay haddii laga reebo Ibraahim? Waxay ahayd Sayida Khadiija bintu Khuweylid, ilaahay raalli ka noqdee. Magaceedu muxuu ahaa Madiina Almunawara intuusan nebigu u haajirin calayhi salaatu wasalaam? Waxaa loo yaqaanay Yathrib. Sanadkii nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu xajiyey sanadkii 10aad ee hijriyada. Waxaa lagu magacaabay xajkii sagootiga. Tumay ahayd qofkii dumarka ahayd ee labaad ee islaantay? Waxay ahayd Umulfadli bay ahayd, xaaskii Cabaas bin Cabdilmudalib, ilaahay raalli ka noqdee. Kumuu ahaa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam sirta uu ku qarsan jiray? Wuxuu ahaa Xudayfa binu Yamaan buu ahaa. Dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa sanay sir ahayd? 3 sanay sir ahayd. Guryaha nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqa guri bay ahaayeen? 9 guri bay ahaayeen. Masaajidda Madiine ku yaala waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqay ahaayeen? 9 masjid bay ahaayeen markii laga reebo masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gee lagu aasay nabiga eedadii Safiya bintu Cabdilmudalib?
Waxaa lagu aasay Baqiic. Waardiyaashii nabiga kuwamay ahaayeen? Waxay ahaayeen Sacd binu Mucaad, Maxamed binu Musalama, Zubayr binu Cawaam, Cubaado binu Bashir. Muxuu ahaa magaceedu daabadii nabiga xambaartay calayhi salaatu wasalaam oo ka xambaartay Maka ilaa Baytulmaqdis? Waa asrihii iyo micraajkii weeye, waqtiga nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda waxaa la odhan jiray daabadda Buraaq baa la odhan jiray. Kumuu ahaa madaxda munaafiqiinta waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Ubaya ibnu Salool buu ahaa. Goormay dhimatay Ummu Aymana oo ahayd qofkii nabiga xanaanin jirtay calayhi salaatu wasalaam? Waxay dhimatay nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam 5 bilood kabacdi iyay dhimatay gabadhaasuna. Waa meelahee meelaha lagu sheegay Qur-aanka jidhka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagu sheegay meelaha soo socda, waa lix meelood. Kow, qalbiga, si Ilahay Qur-aanka noo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika. Waa Suuratu Shucaraa, aayadda 193aad iyo 194aad. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, waa Suuratu Najmi, aayadda 11aad. Laba, carabkiisa. Waxaynu soo sheegnay nabiga qalbigiisa oo aayadihii lagu sheegay. Carabkiisa: fa innamaa yasarnaahu bilisaanika, waa Suuratulmaryam, aayadda 97aad. Saddex, indhihiisa: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa, waa Suuratu Najmi, aayadda 17aad. Nabiga indhihiisa calayhi salatu slam wax kaloo inoogu sheegay Suuratu Taaha, aayadda 131aad: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, waa Suuratu Taaha, 131 aayadda ah. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i, waa Suuratulbaqara, aayadda 144aad. Shan, gacantiisa iyo cunuq iyo luquntiisa ama cunaha. Ilaahay wuxuu uhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, waa Suuratu Israa, aayadda 29aad. Lix, laabtiisa iyo dhabarkiisa: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Sadaqa Allahu alcadiim. Lixdaas waxay ahayeen lixdii meelood ee nabiga laynoogu sheegay jidhkiisa Qur-aanka caleyhi salaatu wasalaam. Goormay u haajirtay nabiga gabadhiisii Zaynab Madiinatul Munawara? Waxay u haajirtay sanadkii labaad ee hijriyada. Kumuu ahaa Khadiija in adeerkeed oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku jiray Qaaru Xiraa godkii ay uga sheekayn jirtay oo uga qasoon jirtay? Wuxuu ahaa Waraq binu Noofal buu ahaa. Goormuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Anugu waxaan ahay nebi aan been sheegaynin, anugu waxaan ahay wiilkii maaragta Cabdilmutalib"? Waxay ahayd dagaalkii Xunayn bay ahayd. Tumay ahayd gabadhii saxaabiyadda ahayd ee nebiga Ilaahay u guuriyey? Waxay ahayd muuminiinta hooyadood Zaynab bintu Jaxash bay ahayd. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakahaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Kumuu ahaa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kanfay qamiiskiisa uu kuna tukaday oo ahlu naarkana ka mid ahaa? Wuxuu ahaa munaafiqiinta madaxdoodii Cabdullaahi binu Ubaya ibnu Salool buu ahaa. Tumay ahayd qofkii dumarka ahayd ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam ee sabab u noqotay Dadkeeda inay ka xoreyso qafaalkii ahay ama yacni maxaabiisnimadii ay ka xoreyso. Waxay ahayd muuminiinta hooyadood Juweyriya bintulxaaris, Ilaahay raalli ka noqdee. Say uga xoreysana markaynu ka warramayna taariikhdii saxaabada oo innakii ku soo qaadanay. Ee halkanu waa su'aal iyo jawaab keliya ee la socosaa. Tumay ahayd muuminiinta hooyadood oo aan dhalin? Waxay ahayd muuminiinta hooyadood Caaisha bintu Abibakar, Ilaahay raalli ka noqdee, dii aabaheedbe. Waxaa sheegtaa nin magaciisa nin saxaabi ahaa oo nabigana aan arag calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Ummi Maktuum buu ahaa oo u indhala'aa, Ilaahay raalli ka noqdee. Nabiga xaasaskiisa dhammaantood xagga nasabka waxay ku kulmaan, yani Cadnaan bay isugu tagaan abtarsiinada, hal mid mooyaane. Taas tay ahayd, taas waxay ahayd muuminiinta hooyadood Safiya bintu Xayi binu Akhdab. Nasabadeeda waxa iyada ku dhammaanayseen Nabiyullaahi Haaruun binu Cumraan calayhi salaam. Maxay ahayd qaraabada ka dhexaysay Khadiijo, Ilaahay raala ka noqdee, iyo Zubayr binu Cawaam? Wuxuu ahaa wiilkii walaalkeed. Xaggee lagu aasay muuminiinta hooyooyinkood? Kulligood waxaa lagu aasay Baqiic, haddii laga reebo Khadiija oo lagu aasay meesha layaha maarata Xajuun oo Maka ah, iyo Maymuuna oo lagu aasay meesha layaha maarata Saraf oo u dhow Maka. Maxay ahayd magaceedu qofkii dumarka ahaa ee nebiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam? Magaceedu waxaa la odhan jiray Xaliima bintulxaaris baa la odhan jiray, oo ku magac dheereed Xaliimatu Sacdiya.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.